Bayaanka kubay wasaaradda awqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya la kashaaci qiimo xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan 1445 Hijrida oo waafaqsan 2024 lugfadaha intii oo xajiyaan. Wasaaradda awqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo tilmaantay inta guddiga khubaro dibadda roogtalan heel saaray si xubno iyo hanqiimayaan qiimo ka baxaasa xujayada Soomaaliyeed. Guddigaasi ayaa nasiiyay qarashka xajiga kabahow ku bilaaba gudaha Soomaaliya boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasoo qaadatay muddo 2 bil iyo 60 cisho oo guddiga ka gudbi qiimo xujayada loonku baahanyay. Lacagta xujayada sanadkan xajkan ama baxay lagu faday waa 4434 iyo wasaaradda awqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya fartay shirkado diyaaradaha ee sanadkan guuleysaday tartankii lanqowdantiyo fuliyaan arrintan.
Ku dhammaan shirkadaha adeega xajka Soomaaliya. Ujeedo: shaacinta jaagoynta sicirka xajka sanadka 1445 2024. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo, ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha labaad 2024 waxa ay shaacinaysaa qiimaha rasmiga ah ee lagu xajin doono sanadkan 1445 2024. Wasaaradda waxay u xil saartay guddi khubaro ah si ay usoo sameeyaan daraasad qiimeyn oo isugu jirta gudaha dalka Soomaaliya iyo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidaa darteed, guddiga markuu isu geeyey kharashaadka adeega xajka ee gudaha Sacuudiga iyo sidoo kale gudaha dalkeena, kadib markii la sameeyey daraasad qaadatay muddo 2 bilood ah, 60 casho, wuxuu soo saaray qiimaha sanadkan lagu xajinayo oo ah 4434.648 senti. Sidaa darteed, waxaa la farayaa dhammaan shirkadaha adeega xajka iyo diyaaradaha inay sidaa u fuliyaan. Fulin wacan, wabilaahi towfiiq.
Soomaali walibaa sanad walba ku baxay xujay badan si hangudan ruknii shanaad ee arkaanta islaamku ee qofka awooda seeda xajka, walibana iska seedeena muslimiin kusal dareeran dalal badan. Wasaaradda awqaafta arrimo diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya sheegtay inta sanadkan walbadan ku bedelay taabashooyinka ku laabaday sanadkii hore.